Ilmahaagu inay ilmahayga yihiin, kuwayguna kuwaaga yihiin, saa uga fikra wiilashaada maad arkin. Laa ilaaha illa Allah rasuulullah. Masaana Faadumoy, aan dad isqabo nolol ka dhaxaysa una.
Walaalow, naag weyn oo caqligeeda qabto oo tashatay masaa ugu waalaysa?
Maxaa naag weyne? Gabadha waa dhoocile, waa 18 jire.
Soodigii shalay igu yidhi akhbaarta sakaar.
Ha.
Gabadha waa kuu soo ogaaday.
Haye.
Dhakhtarka ma aragti?
Ha.
Gabadha shukaansanayay.
Ha.
Guriga walaashiisay joogtaa.
Day meelay hurdo, day Faadumo, waa iska quurinaysaa Faadumoy. Kac bal kac.
Acuudu billahi min shaytaan.
Shaydaanka lama jira, shaydaanka iska naaris. Waa maxay? Kac Faadumoy.
Heedha, maxaa kaasi? Bismillah, lagaama seexan kara miyaa? Jacayl, jacayl lagaama seexan kara miyaa?
Seexasho kulaha.
Xala xaggee ku dibadda jacayl?
Hurda ay qaban kar dee, waa wareegaya toosh.
Yaa.
Afartan qaadaan wato, toosh afartan qaada.
Maxaa la wareegay?
Gabadha raadkeedii baan raadinayay, raqdeedii iyo ruuxdeedii baan raadinayay.
Yaa.
Maxaa walaalay, gabadha mayna naga maqnay walaalay? Ilmuhu muus kaa maqnay Faadumo. Ilmaha anugu dhalay ilmahaaga ma aha miyaa Faadumoy?
Waxaana wega maqan ma jirta, aday kaa maqan yihiin. Hadda naag tagtay.
Faadumoy, ilmahaagu inay ilmahayga yihiin, kuwayguna kuwaaga yihiin, saa uga fikra wiilashaada maad arkin. Laa ilaaha illa Allah rasuulullah. Masaana Faadumoy, aan dad isqabo nolol ka dhaxaysa una.
Walaalow, naag weyn oo caqligeeda qabto oo tashatay masaa ugu waalaysa?
Maxaa naag weyne? Gabadha waa dhoocile, waa 18 jire.
Baroorta orgiga ka weyn baa la yidhi.
Waa 18 jir Faaduma, haddana ugub ah.
Oo maxaa gala marka?
Maxaa iga gala? Maxay tahay? Ilmaha nagii bay wadaa.
Baq, baq.
Faaduma, is ciyaalaynta ma iska daysid halkaa inaad si raaxa leh u seexatid baa rabtaa, aniguna aan 24 sac wareego.
Danahaaga hawshaada u wareegaysaa. Waxaa la yidhi nin mukulaal mina kusoo xirta asaga balaq rabtaa, ma fahamtay?
Campbell. Ken Campbell, ken.
Adiga maxaan keenaa?
Faadumoy, kharashkii yaraayo gabadhaan ku raadina waa iga go'ay, bal kharash keen.
Baq baq badana.
Kharash keen bal.
Qarashkeen.
Qarash keen bal, jeebkii wax ii baar meelahaan iyo meelaha lacagayaa gelin jidha waayahan balaaya kugu hirgisaysay, wixii oo dhan waa xarxaraysata. Bal kharash ii dhiib Faadumo, xoogaa lacaga keen bal, wixii waa iga dhamaadeene.
Horta walaalo, waa ismaqalno ani adiga ahee ismaqalno. Aniga qarashyaalahan kuu dhiiban ma hayo, bangi lacageedna ma hayo, bangi dowladeed oo meel aad lacag dhigata mihiye. Aniga kistayda aan haysta anaa isku ceceshtay. Naagtaan tashatay oo duurkeeda martay oo hadday rabtaan waxaa laga yaabaa ninka inay u tagtay.
Na ninkii u tagna laftigiisii baan u tagnaa.
Anaa Ya.
Ma aanan arkin buu yiri. Ninkii weynay oo adiga kaa weynay oo meel walba aan ku dareemayna inay joogto aadnay oo weynay, gabadhii in balaaya qaadataa laga yaabaaye, xoogaa lacaga keen bal, boorar baa u samaynaya sawiraanteeda iyo aan ku dhadhajinayaa, magaalada dhan baa u qaybinayaa, bal lacagta boorarka keen.
Maxaa tiri? Boorre?
Idaacadda xataa waxaan rabaa xoogaa lacag inta siiya inaan dhaho heble heble heblo baa iga maqan oo uuroo xaamilaha.
Iigu soo celi, maxaa tiri? Boorre, boorraan ku dhijinaa.
Boorar baan ku dhejinayaa.
Magaceeda?
Magaceeda.
Iyo sawirkeeda.
Idaacadda iyo telefishinka inaan geeyaan rabaa, aan idhahdo hebla iga maqan, baafin baa samayn rabaa.
Nabal isku kaalaya. Ay, waa dheeraata markaas.
Waa dheeraata. Maxay tahay dee? Ilmaha naga maqan Faadumoy, qof nool oo bini aadan oo toos oo qof ku dhex jiraa naga maqan.
Waxaan ilma raadis ka weyna caddow, waa iska caddaysa lahayd warkaaga. Waxaad dhihi lahayd naagaan qabiy cunug ay uur ay lahayd iga maqan.
Hadda waa naagaa qaba ku dhihi maayo, laakiin naagta inaan furo adba waa ogeyda, hortaada ku furee, naag ilma ii waday baa iga maqan weeyaan.
Oo raadsahaye oo raadsa raadsa.
Hadda walaal lacagta keen dee.
Aan lacag mahayo. Bangi aad meel dhigatay miya anigu?
Walaalahay, xoogaa naxariis bal iska raadi, xoogaa lacag.
Maya. Maya. Wax lacaga maya, suurda ay hayse xal dhan baa dhafraaye.
Maxaa ku dhafriyey? Annaga waxna dhafriyey waa naqaanaa.
Xisaabaa ay dhafriyeen.
Balaayo kula tagtay ma dhaha.
Jikada sida tagtay.
Ma naga tag jikada inaan nala sheekaysane.
Haye haye, baqbaq badan.
Asalaamu calaykum. Markaad iga furi weydaan iska noqday. Wala guriga Isra miya?
Israa.
Haa, Isra soo wacday, gurigan joogaa way igu dhahday. Meeday?
Adiga yaabay.
Saaxiibadeed.
Okay. Ha, Ha, soo.
Ma joogtaa? Okay.
Xagga fadhiiso.
Okay. Isra, Maanta adan kusoo booqday.
Bye.
Adigii soo wacay ee lambarka guriga ii sheegay ee ii tilmaamay.
Sax.
Haye, warka isii.
War aan ku siiyo, ninkii halkaas iisoo galay asay naagtiisii.
Soo garaacayaa?
Garaacitaanka maahane, guriga ka degnaan waaye, bakhaaylo buuq stress. Dada kalete ninka nafta markii ii keenay asagoo maqanaa, habartii wax dhan kasoo dhunta indhas.
Halkan soo gasho.
Halkaan soo gala.
Haye.
Saasaan aga dhunto. Warkiisi adi ninka ama aragto?
Anigu ninkii waa shay oo dawaqay baa arka.
Allah.
Wallahi bille.
Haye.
Gurigiyaa tegay anuu ku raadinaya. Ila imaan sheegin inaad tegaysida.
Sax.
Isagiyo waxaan ku uri, miyaa lagu soo diray? Yaa kusoo dirsaday? Ma ninkiibaa kusoo dirsaday haya oo isku dhex yaacay? Walaa ninku armi ku qabaa aanu ku furinba. Anigu waaba shakiyey markaan arkay inankiyo isku dhex yaacay.
Waxaa u shaki ninka wuxuu isugu dhex yaacaya aniga maana waa cunugiisa.
Okay.
Ani cidna Cunugiisa lagu waalinayo kow dheh dana ayaa hele, aniga igama lahan adoo dana helay habarta isfiil dad qabto iima geen lahayne, meel sharaf lu igeyn lahaa, dhihi lahaa cunuga igu dhalay naftana iima keeni lahayn.
Nisaa ilmo u jecelaa.
Ninku wuxuu u waalanaya aniga maahan, waa cunugiisa. Midada kale hadda ama dhahday meelaan ku arkay waxaas.
Ma dhihin, adaaba diiq kugu soo helay.
Ha u sheegin.
Uma sheegayo. Teeda kale warba ku siinaa, ka dhuuma ninka gurigaa haddaa ku noqotid haddana islaantiisii waalata.
Ha intaa maqana ma heshiinayaan be.
Bismillah, islaantaas u qaylilasa. Gurigaa tegay, waxay tiri, "Na maxaa gurigeyga kasoo doontay?
Saas rabaan.
Isra yaa la dhahaa?" Way maagta.
Way waalata.
Way waalatay iyadii.
Isla ha isla waashaan, ha is ilooba.
Isagiina waa waashay, cagacadaan inuu suuqa ku mara oo hadhay.
Saasaa baraaba inta asna aniga asaga igu maq, asaga anu igu maqan yahay, iyadna asaga ku maqanta.
Isna ayay Waxay moodaysaa inuu meelaha kusoo dejistay.
Hala wada waasho marka. Haa, heestii waxaa u daaran keligaa waala. weer waay.
Hadda isma qabtiin?
Isma qabno, waxna isku manin. Mida kale hadda guriga aniga aan joogo waa guriga dumaashaday. Ninkan isu guursan rabno gabar la dhalta.
Haya, ma gurigoodii baa soo degtay?
Dee ninka asagaa raba guriga asaga Walaadar weynaad anaa kasay.
Xataa waa laadar. Mad ku danaysatid markaa dhashid isagana baacisid.
Wax kale laga rabaa.
Teeda kale war kalan kuu sidee, ninkaas wuu ku raadinayaa, meel uusan kaa raadin ma jirto. Ninkaa ka dhuuma, gurigaana ha ku noqon, saaxiibo waa kula nacay wallaahi.
Aniga adiga saaxiibada sax naftan u dhexaysaa, sirtayda iyo nolosheeda adiga og. Aniga ninkaas ima soo helay hadduusan adiga iga kaa helin.
Anigu wallahi alle gurigooda dambe ma tagaye.
Ha tegin, hana raadsanin, mana arkin gabadh.
Inuu idilaanba ka
Mid aan kuu sheegay, lacala hadduu ku soo qabto kuu yimaado, nambar wax ma kaa qorto?
May.
Nambarka shay ma ku dhaafsan?
May, uma qorin.
Hadduusan nambar waxaas kaa qoranin, hadduusan kusoo raadinin, haddaad even aragto gabadha adaan markaa u qabso, halkaas iisoo dhig gabadhii dheh eeyo iga.
Adaan buu ku haystaa saacadda.
Adaan buu ku haystaa xaggan oo ku dacweynaya dheh shookal xawaash intuu iga soo jara ka jarbato.
Ama adiga inta ku sabtaa guriga ku noqotay islaantii qaylada badnayd.
Hadda waxaa wadaa walaasha isku mid.
Inta kale islaantu way yara dhib badan tahay moogta, ama guriga ku noqotaa.
Yaa waa dahde.
Ani hadda gurigaa wajiima yaalo moogta, ayaa kaasii tegayaa, macsalaama.
Ani adiga soo isku ogeyn.
Saas inoo Ma sheegaya aniga waxba, laakiin adigu hays sheegi.
Afkeena isku ammaano. War waxaas Aa ku fikirin waxaas xabiibti.
Oo guriga ha ku noqon. Okay, macsalaama.
Dadka sina waa la ugu talagalay.
Aya xabiibti, waa kaasii soconayaa.
Ani macaan badan nambarkan kaa soo wacay, iga soo wacay, kayga waa dansan yahay.
Insha Allah, haye, soo garaac.
Hay, kaas laadina igala soo xiriir.
Haye.
Hay macaan badan.
Waryaha saaka waa ku soo wacay.
Talis waa soo wacda.
Dee laakiin hurda kula tagtay.
Maya, dhib male, hadda waa anigaa imide. Ii dhib.
Akhbaar baan kuu wadaa.
Haye.
Soodigii shalay igu yidhi akhbaarta sakaar.
Ha.
Gabadha waa kuu soo ogaaday.
Haye.
Dhakhtarka ma aragti?
Ha.
Gabadha shukaansanayay.
Ha.
Guriga walaashiisay joogtaa.
Oo ma u tagta adigu?
Haa, waa u tegey, waa soo ogaaday. Maxaa war iima dirin?
Gabadh indhaha ka soo qaada?
Indhahan ka soo qaaday.
Oo cadow aragta?
Xataa wuu kusoo tusi.
Oo inaad arag maxaa igu soo qaadi weyda, igu soo kaxayn weyda?
Dee maxaa soo kaxeeya? Anu gabadha ma dushan ku sidaa?
Waa may.
Ka war haddaan kuu sheegay dee ama gurigaa ku Maxaanu garan waaye?
May, waa diyaar. Guriga ma garanaysaa horta? Dhakhtarkii u xaraysanta gabadhii?
Dhakhtarkay u xaraysantahay, guri baa loo goglay, alaab baa loo dhigay, xataa gurigiina bay ka raysatay. Say ii
Maya, waa waxaan ku fakerayey weye. Faadumaa dhakhtarka iyo dhakhtarka iyo Faadumo maalin dhaweyta arka ayagoo meel wada taagan.
Noloshay ku jirta haddaa aragtid waa yaab.
Ma adiga noo bumbuunina walaalay, gabadha nolosheena nolol ka qurux badan ma gelayse dhakhtarkaas.
Gurigii yara qaylada badnaa iyo islaantaadii dhibka badnayd bay ka raysataa. Waxay ku tiri saaxiibaday hay sheegin laakiin.
Dhakhtarkaa waa gabadha. Maya, waa gabar wanaagsan baa tahay, qowl iyo bilaadantinimo labadaba waad leedahay.
Maadaama adigu iidan sheegatay.
Ta inaad nin wiilkiisu ka maqan yahaan ahaa oo ninkaa dusha laga saari rabo.
anu saasaa hawsha Waa run. Laakiin saaxiibaday baan wejiga uga
Dhakhtarka stupidkaaba iga daba wareegaya iyo islaanta guriga ii joogto keliyaha weyn leh.
Niyo Dhakhtarkan ma xidhid ba?
Ya.
Baqaysaa.
Dhakhtarka ma xiri karo, islaantiisu ninay ka helinaysaana waxaanba islaantayda ka dambeysay. Dhakhtarkii ayada waa saaxiib maalin dhaweyta ilaa maalintii dhaweyto ay wada sheekaysanayeen.
Kale islaanta weyn ma iska Islaanta ma iska furtay?
Taas waa hawl ii taalle.
Intaasna ruufyaanima iga ahayde. Hay-adda anugu maanta meelaan u socdaa.
Dhakhtarka gurigiisa?
Uma socdo maanta, meel kale u socdaa, laakiin beriyaa ku geynaa.
Beri baa geenaysaa?
Aa, see u aragtaa?
Ama lagu arka?
Meel dambe anugu aan la soo sheekaystay, saaxiib waa ku waayey, saaxiibadii cabaar la Ma way arkaa.
Dhakhtarku amuu ku arka, dhakhtarku? Ma ku arka?
Haa.
Dhakhtarku waa ku arkaa?
Way arkay, haa, gurigiisa markaa ka soo baxayay.
Amuu kaa shakiye?
Igamuu shakiyin, because inay saaxiibaday tahay og yahay.
Horey buu horey buu kuugu yaqaana.
Dhakhtarku midda kale waa Horey buu igu yaqaan. Marka hadda waan sii baxayaa, meel baan ku tegayaa.
Haye, Haye.
Berri baan insha Allah.
Haye wala. Kaalay, kaalay. Dee meesha berri baa geenaysaa.
Kuma geynayo. Saaxiibadii baa igu dirsay iyo dumaashigay dushan kaa tusay walaa waa lay arkaa.
Aniguna gabadhana waa saaxiibaga ninka.
Ma ila tagta adigu, adaa ku dabagelayaaye, adoo saaxiibtinimo ugu tagay maa ka dhigtid?
Adiga dartaa ma hawshaa u galay, baxar hay gelin.
Haye, waaya, room numberka waa xasuustaa soo maaha qolka?
Waa xasuustaa wixii oo dhan. Guri dabaqaan dusha kaa tusaya, lambarkana waan ku tusaya oo kuu qoraya, khalaas.
La maxaa naa ku banaanta?
Ayadoo ku salaamaya.
Xaniyo nool nool baa leedahay. Kaalay, kaalay.
Hee.
Sidee bay ahayd?
Quruxdeeda waa yaabaysaa iyo noloshay ku jirtay, bahal guriyo qasriya ku noolay.
Anu waxaan ka baqaya inuu ayadoo kala hororeyso nafta ka socoto aan qadayn.
Midda kale Dhegeyso, afar nooc oo cunto ah waa miiska ugu diyaarsanay. Yaa cunaysaa?
Wiilkayga waa ii noolyahay soo ma taabato? Wiilkayga ma taabato? Caloosha ma taabato?
Ma taaban, xoog weyniya naaga caloosha dibnaha ku jira taabtaa.
Nanaad soo saaxiibtaa maaha, wiilka ma ii soo hubis inuu nool yahay.
Ma
Dhakhtarku waa stupid, arrimood buu ku dhufan karaa naagta hadduu rabo.
Kuma dhufan karo. Bisinka waxay tiri, wuxuu yidhi markaa saa u dhashid cisbitaalka xataa ilmaha kasoo qaadanaya.
Naa nin dan le ma taqaanid, annagaa kaa naqaane.
Saasuu igu yidhi, aniga waa ku salaamaya dee.
Haye. Bal haye Bal berriyaa kusoo wacaya insha Allah.
Wax kale ma iga rabtaa? Haye.
Dhakhtarkaas stupidka ah ee islaanteeda keliyaha weyn labadaba waa inaan faji u dhayeelaa, faji waa inaan u degaa, saa arrin ma aha.
Israel, maxaa waaye gabadha ku imaaday?
Abay, gabadhan gabar saaxiibaday waaye.
Haye.
Soo marka sasay ugu imaata, anaa wacay.
Inaa wacdo maheen, sababto adi lagu qarinayo la ka baran hadday ninkii cidihiisii ka baran hadday ka socoto.
Ninkii ciidiisa kama socoto kow dheh. Gabadhan waa gabar saaxiibada, isku soo jabno, isku meel kusoo korno, isku ceesh socno, nafta isku hurno waaye. Ayada war iyadaaba hadda ii imato, ninkii wixii inay raadanaya ii sheegtay moogi, ha ka shakinin, gabadhan waa saaxiibadayda.
Waay, naag Nairobi joogta lama aamino. Inay naag fiican iskaga kaa dhigto ee laga yaabo inay ku mishinto, waxay kuusoo raadisa wax yar maahan.
May, naag Nairobi joogta inay iyada ma nihin kow dheh. Shalay Nairobi soo galnee, Gaalkacyaa ka imaanaan, naagaa Nairobi kamid ma nihin. Weliba waxaa noo soo dheer Gaalkacyo ka imaadka inaan dad isku soo dhintanahay oo nafta isku horo.
Warkasi. Haye.
Ninka caana geel baa naga baxo dheeldheel iyo waxaan biyaha Nairobi nama gelin.
May dhahda.
Mideeda kaleeto waxay kusii darsataaba, anaa wacaybo telefoonka adaa ka wacaani, gabadha ii muuqdho qofka xogteedii nolosheedii wax dhan og. Soo marka qalbi waxaas ha ka shakinin, ha ka walwalin, walaalkaa dhib soo gaari maayo, walaalkaa cidna wax ma gaarsiinayso. Ninka aniga i qabana boolo xoofta bay weligiis xataa quraanji kama dhigin, anaa kasaay meel iyo maaruley dhow ka yimid kii hore, wax xabad ma tari karo.
Miyuu ku qabay?
Islaantii asaga furay ninka horan gacan kale, islaantii asaga, islaanta wax badan rono geesiyo intay saas ka siiso dhaay iyada wax kala gamis asaga faa'iida. Walaalkaa hadduu hal cirbadoo suuxisa, asaga dhan buu ku dhufan, hadduu isku kay waabaale guriga ugu soo xiran waana tumaynaa. Marka xayata laa tawalwal walaa tanaxnax ala sheekadan.
Hay, il adayga waa laqday, dib malahane. Ka baran naagta oo ninkaagii ku furay u qabo iyo gabadha saaxiibada ma yaqaanaan?
Haa, anaa isbaro weliba.
Okay, hadday kuu keento?
Oday ii kanta naagta maxay kartaan?
Ilmahay u baahan yihiin.
Naagta ilmo uma bana, iyada gurigeeda iga soo saarta ma oge, naagtaas la wajile way, anaa kasaay.
Reerka ilmahay rabaan, ayagaa dhaleen maahan, hadda waa lagu raadinayaa.
Ninka ilmaha dhala marka naagta ilmaha ila qabtaa dhasha, ninka naagta ila qabi jiray ma dhasha.
Ilmaha ayadaa rabto, ninka wuxuu kuu guursaday ilmo inuu kaa helo, ayada siiyo.
Ah, saas ma Halkaas ma iga siiso qaraab qalbiga.
Hee. Warkasi.
Warka ku siiyo.
Hay.
Ninkaas hadda arrintaas waa arrin dheer kow dha, budgetkaas mar baan taariikhdaas historigaas kaga sheekeynayaa. Naagtan hadda iyadaa igu maseersan, ninka anu ii waashay, iyadaa dhinacsan, arigayga ma rabto inay isii fegeyso ma ogi ama isii feejisa ima rabto.
Dumaashi, insha Allah waxaan rajeynaya inay naag dambe noo imaanin.
Haa, haye, seeliya.
Haa, abu, waa fiican.
Fiicantiin.
Maasha Allah.
Naag dambe imaan maxaa ka wadaa?
Maya, waxaa iska sheeka caadi ah.
Oo intee?
Iska daa, xaamilo waa iskala bixinaya.
Naag dambe imaan intay sheegaysid maxay tahay?
Naagta waxaa waaye Isra saaxiibadeed waaye.
Isla saaxiibadeed ah?
Haa.
Oo maxaa keenay mid rufiyaanada guriga gurigii kala degneyd soo ma?
Isra u wacday, se ii sheegtay haa, reerkaas iyo gabadha iyo hadda saaxiibaha way is yaqaanaan. Ayadaa u wacatay amaaba ku dhahay.
Oo maxay naga soo doonta? Aniga u sheegay, waxaan ku dhahay telefoon ma telefoonkeeda daaratay?
Keygay ka wacday, se ii sheegtay anigoo ogeyn. Bal ka waran haddii naagtaa hadda maanta imaaday ay keento ciddaas ama wiilkii adig shalay isbitaalka kugu soo weeraray oo naagta raadinaya ebel oo tuhun ku jiro kaa shakisanaa, haddii saaxiibada is arkaan ay ku dhahdo ka waran Isra waxay joogtaa guriga dhakhtarka, walaashiisa kusoo arkay?
Macnaha hadday soo raad raacaan aa leedahay?
Haa, ka waran?
Okay, aniga waa midaan ka baqaya horta.
Hay.
Sababtoo ayadana waan la hadlo, waan u sheegay.
Way fududahay gabadha.
Waxaan ku dhahay telefoonkaada ku dansanaado, banaankaa aadin, cidna ay ku imaanin baan ku dhahay. Laakiin hadday middan imaato, waxna way soo socdaan.
Reer Muduga islana haygii bibaba saaxiibad ma ahaan, walaashay waa ay dhehaysa. Naagna mala aamino, waa u sheegay gabadha wadanka way ku cusub tahay, naagaha wadanka joogo.
Shanqara ayada miyaa?
Waa u maleynaya.
Ay, maya abaay, dhib malaa ku dhi, waxaa subisaa.
Hay.
Gurigan horta kama guuri karno.
Hay.
Saacaddana taagan yahay.
Hay.
Gabadhaas Oo saaxiibteeda hadday imaatay, kuwii kalena way kusoo daba jiraan. Albaabka gurigaas ma aragtaa? Sakatuura quful weyn saar.
Haye. Oo ayada u wacanaysaba dadke.
Telefoonkaada see uga wacdaa? Telefoonka soo aadi malid, maxaa u dhiibi walaalahay? Telefonaha wicin baxar waan geli karnaa, askar baa haddii la rabo laloo mari karaa, waa lagu soo taraagarayn karaa, soo moogid.
Isma dheheen aniga qofay wacane u imaanayo, qof ayadaba la qarinayo ahayd, daday u yeeranay mis dheheen.
Hadda waxaa subisaa horta ayada anaa la hadli. Adigana waxaan kaa rabaa telefoonkaada dambe inayna qofna ka wicin.
Haye.
Hayso telefoonkaada.
Haye.
Sababtoo keeda waan diminay, keeda wuu yaqaanaa, wuu soo wici. Intaasaan diidana bes, waa fahanti soo ma?
Haye.
Gurigaadana adi joog, guriga adi joog. Aniga waa maqana, anigu ogtahay isbitaal baan shaqo dhan baa ii taalle, laakiin adi waxaan kaa rabaa inaad washmaanka la hadashid, dhahdid qolada noocaasa anaa sawiraantiisu kuu soo diraya, yaba soo gelin ba iridii ka soo gelin.
Soo gudbinin.
Ha.
Okay, shaki ba sii galaayo miya hadduu washmanka celiyo?
Hala celiyo, saasaa dhaanto.
Hey, way ogaanayaan.
Hadday soo galaan gabadha ka haysta kabar mise adiga wax lagu geysta dhibaato.
Waxaa daba socda maxaa ku daba dhigay laftirkaaga oo dhibkaa soo gaaraya? Anaga dhib naga soo gaaraya.
Ilmahan waa Ilmahan waa wax ul iliga dhigay, waa ilmahan.